Haddii la qabtiyo haddii aan la qaban, isagana waxba uma kordhin, waxba kama dhimanayn. Laakiin isaga waxay ugu badisaa oo waxa weye Gadabursi u arkaa in xeerka aan lagu qaban oo waxa weeye uu daba fadhiisto xukuumadda Somaliland sida uu isagu doonayo. Haddii xeerkaa la qaban, Gadabursina waxba uma kordhayo, xilalna uma kordhayo, deegaankana Ciise unbaa fadhinaya, Ciise unbaana maamulay, maamulkiina gacantuu Ciise ugu jiraya. Waxaan maqli jiray ragna waa isku dirtay, Ilaahayna waa isku dirtay, ma garata? Gadabursi Ilaahayna waa isku diray, Ciisena waa isku diray, ma garata? Daaqad dambe oo ay Awdal Awdal iyo waxaa hala duulinina. Nimankan Isaaqa toos u hoosgeeya, Isaaqa ay jecel yihiin, Isaaqa waxa weye ku is istaagaya ee madaxa ka garaacaya ee ay rabaan hoosgeeya, la taageera Somaliland, Somaliland, Somaliland. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Nimankan Isaaq kama furfuri kartaan. Awdal State dambe Ciisow ha la duulinina, billah calaykum. Iska dhaafa waxay ka sheekeynaya, ha u nixina naxariista iyo walaalnimada iyo ehelnimada iyo war kuwani hogoog iyo ba-ooguba waa Isaaqoo sii gumaystoon, Isaaqoo sii gumaystoon wey. Isaaqna iskama furfuri karaan, daaqad bay lahaayeen ay iskaga
Neo legendaryow, hadalkaas anigu haddii la qabtay haddii aan la qaban, waan kaaga aragti duwanahay. Reerkan hadda Soomaalidu ay yasto, maalin waxaa jirta waxay Soomaalidu ka tagtay iyagoo ay ku noqdeen ay qaateen. Inaad dhegeyso, waxaan kuu sheegay legendary, hadalkayga aad u hadal. Reerahan ay Soomaalidu yasto waxaa jiray maalin waxaa weeyaan waxay Soomaalidu ka tagtay iyagoo ay qaateen ay ku foorarsadeen. Tan aad leedahay hadda waxbay nagama dhibaysaa. In adeerow, gandaheennii, ogaasadeennii, aqlideennii baa intay halkaas soo fadhiistay yidhahdeen waan qabsanaynaa wax annaga. Haddaynu qabsan weyno oon ka tanaasulno oon isnidhaahno nabadaynu qaadanay, reerkaasaad lamid noqonaysaa. Maalintii reerkaasi ay talada garan waayeen, teedii baa kugu soo socota. Markaa ka daa reerkan aad dhuxusha dambaska u hoosgelinayso. Raggu wixii gunnimo ah waa diidaaye, war gunnimada ka dhiidhiyadha inaadeer. Waxbaan waxaan mataqaanaa waxbay nooma ahayo budhuu badhaadan iska daa. Soomaaliya oo dhan baa indhaha kugu soo haysa. Meeshaas haddaad xalfad ku qabsan weydo, Meeshaas haddaad xalfad ku qabsan weydo ama aad ku dagaalami weydaay, aar waad gumowday, waana gunnimo waxaas.
Inaadeer may maqashaa? Inaadeer may maqashaa?
Marka waa inaad wixii fahmi kartaa, adeer.
Inaadeer may maqashaa? Waayahay, si fiican ii dhegeyso. Xukuumaddiiba hadda diiday, xukuumaddii Jabuuti baa iminka saad sheegtay idinkulama socono tiri, soo ma hawsha aad wadaan ugaasoo
Si fiican labadoodu way isku raaceen, way isku raaceen, ha, labadoodu way isku raaceen.
Waaya, xukuumadda waxay diideysaa in halkan lagu dagaalamo. Nimankan halkay saadka iyo dhabarka ay saari doonaan de kulley adaa unbaa ii sheegi doonaa. Anigu dagaalka waan ku taageeraya labada dhinacba. Haddii uu dagaal ka dhaco, nin waxa weeye taageeraya oo tolkii dhinac istaagaya baan ahay. Dagaalkaa waxa weeye qayb ka qaadanaya, hadday ficil noqoto, hadday hadal noqoto, hadday magaranaysaa wax bixin noqotaba, nin gadaal uga noqonaya ma yihi, ma fahmaysaa? Laakiin qolada adigu laftarkaaga waa inay isweydiisaa meeshuu Ciise dhabarka saari lahaa.
War qorxallo Inaadeer sooy sooy iga dhig, kan iga deji, kan codka foolxun la iga deji inaadeer. Sideed libaax ballan waaye, 8 sanaa taraag saarana wallah dabadaana madoobaatay.
Kan deji Kan deji Kan deji.
Kan deji ay buusa codka foolxun la deji niyo codkiisa ma cajibin.
Deenar Diyaaradda labaad ku dar inaad niman Ciise nimanka diyaaradda labaad ku dar aan dejinay inaad.
No, no, listen. Aniga ninkan sooy sooy nooga dhigniyo soo dirso. Waxa yara Yurubka.
Adigii ninkee? Kee?
Ninkan kan ay buusa codka foolxun la meesha fadhiya hadda hadlayo.
Warkan miya war adi miyaa kugu sii jiray? Maxaa codkayga ku daba dhigay?
Iyo inaadeer Fiiri, waxa ii yaala inaadeer
Miyaad igu kacsan jirtaa aabbaha was? War miyaad igu kacsan jirtay?
Hadda diyaaradda ma isagaan ku dejiyaa inaad diyaaradda ma isagaan ku dejiyaa?
Iga deji inaadeer deji ha soo dirso.
War diyaarad maxay tahay inaadeer Aabbaha was libaax baa nin laygu dejiyaa laba libaax
Mar car waa kaase war 8 sanaa taraag saara lacagaan meelaa
War ta labaad ku dar inaad bal ta labaad ku dar eeg Yaxyow inaad ta labaad nagaga dar reerkaan dejinaynaa.
Codkayga daba socda.
marinaa laanahay brother, dirso waa kaase ila dheel labadiina ila dheel.
Laba libaaxa dirso, laba libaaxa dirso, hooyadaa was iga deji baad ku
Qolxadlo saaxiib sooy
War maya taa
leedahay.
sooy codka iga dhig inaadeer.
labaad wallaahi hadduu diro waan ku dejinaya. Wallahi taa labaad hadduu dirsado waan ku
No, no,
Inaadeer
dejinaya.
hadduu ku soo koro wasalaamu calaykum.
qolxadla miyaad waalan tahay? War inaadeer libaax baa laysku dejiyaa inaadeer.
Wallahi waan ku dejinaya.
War inaadeer war libaaxayga anaa dirsane da inaadeer salaamu calaykum.
War libaax maaha, diyaarad labaad ninkan hadduu dirsado inaad waan ku dejinaya. War adiguna Yaxyow dhegeyso adeer.
War inaadeer anaaba kaaga degayaba inaadeer.
Yaxyow dhegeyso, Yaxyow dhegeyso, ninka waa nin Ciisa.
War
Yaxyow dhegeyso Yaxyow aan ismaqalno.
Anuma anuma waxaasaan qora anaaba kaaga degayaba, bal a dhegeyso
war
Dhegeyso
hooyadaa inaadeer codkayga.
hadegiina in adeerow jaalanji gal, jaalanji gal in adeerow samee.
Hooyadaa baa challenge gale, hooyadaa baa challenge gale.
Lacag waxaad haysatid qurbaad joogtaa hooyadaa was baahi baa ku haysa in adeero qorxadlo Eeg eeg eeg.
Hooyadaa baa challenge gale. Aabbahaagii codka ragga ku kacsan jirayba was. Codka ragga maxaad ka dhegaysataa?
Waad barata Deji deji
Codkiisa ay dhibay kulaha. War ma walac baa tahay
deji deji.
Deenaar ta labaad nagaga dirtee aan dejinay ta labaad dir ta labaad dir aan dejinay aan dejinay ta labaad ku dar.
aabbahaa was? Ma walac baa tahay? Miyaad walacaysaa?
Yaxyow aan iska tuurayna
Maxaa codkayga ku daba dhigay? Codkiisa i dhibay, codkiisa i dhibay, kan iga deji oo diyaaradda qolxadlow waa walacaya, qandhuuftaan tufi kari laayahay. Tu naclatullah calayk, nacalla aabbahaagii codka ragga waxa wey ka ususi jirayba was. Annaga
Deg hooyadaa baahida ka was Yurub. 8 sanaa taraag saarana lacagaan meelaan marina laanahay, lacagaan meelaan marina laanahay, baahiyahay baahidu socoto deg aabbaha baahida ka was.
Waan dejinaya adeer, waan dejinaya, waan dejinaya.
War waa idinka deg hoosaa idinka fiirsanaya.
War Yaxyow War Yaxyow, ninka maxaad ku gashay?
Way.
Maxaad ku gashay ninka Yaxyow?
War waa doqon waxaan hadalkiisa ima cajabinaya waa boos.
War cajabinta hadallada iska daa, dadka hadalladooda ma ahina, maxaad ku gashay ninka?
Wadaylaar waa nin lacag haysta dee, waa nin lacag haysta. Waxa weeyaan qofkuu fahmi waaya hadalkiisa fahmi waaya iga dejiya buu kuleeyahay inaad.
Oo hadduu lacag haystana Hadduu lacag haystana Qolxadlo.
Adigana kugu dari karaa Inaad adigana kugu dari karaa hadda adigu ku dirna iska aamu inaad mihigan naga aamu ninkaas digada ninkaani balaaya wey.
Maya, aniga waxaa laygu dejin karaa diyaarad ma aniga waxaa laygu dejin karaa ubax dhan jaban baa laygu dejin karaa inaad ani diyaaradii waxaa ma haddii ubax yar lasoo diro anigu waan iskaga tegayaa meesha ya.
Ma jirto, ma jirto, sax. Iska aamu ninkaas. Ninka ayuu ku tuurina inaad iska aamu, ninka ayuu nagu ku tuurin meeshan yuu kaa tuurina, iska aamusa inaad hadlina hadlina inaad iska Shibtiina gala, shibtiina inaad iska gala, ma garatay?
Aniga tuuraya. War Yaxyahani waaba imtixaanba.
War war
Yaxyahani wuu yara waashay, muxuu dadka codka uga dhegeystaa kanaa codkaaga maxay maxay tahay waxaas?
war ninkan iska taagtay inaad War ninkan maxaad ka rabtaa inaad de Yaxyo kana inaga tuurinaad, Yaxyo kana tuur de, maxaad ka rabtaa ninka? Wuu tuurayaa de dad joogi
War aniga ubax baad igu tuuri kartaaba Yaxyow, aniga ubax baad igu tuuri kartaa.
Ugu tuuraya dad joogi de ninka ka qalleed waaya haddii kale
Ubax baad igu tuuri kartaa
War markaa waxaan ii sheegayaa dhalinyaro, waxaan ii sheegayaa Air Legendary oo dee diyaaradaha iska soo bixi caadi, laba diyaarad iska soo bixi, iska soo kori caadi laba qurbaha jooga waa tay, laba diyaaradood baad iska diri kari lahaday miya Legendary?
aniga ubax baad igu tuuraysaa Yaxyow.
Challenge wax gali kara ma tid miya?
Walaa waa qolxadlo waad soo qoysatay, qolxadlo waad qoysatay hadda.
Dee challenge ma gali kara miya ninkani?
Waad qoysatay.
Maxaa Hawshaas gala weeye.
Challenge maxaa la yidhaha? Challenge maxaa la yidhaha?
Waxa weeyaan dee haddii lagu xiniya taabsado meeshan ka deglo rabo inaad xiniyahaaga fuli karto ood wax iska celin karto, ila inaad mayg un haysato meeshan rag iska celin maahane.
War haale Diyaarad baad la cararaysa maanta, masiibaa kugu dhacday, libaax baa dhakada lagaaga dhuftay.
Dee hawa kii layga adkaaday inaad mid baan diyaarad ku dejiyo, ana libaax baa laygu dejiyey. Rag waa kala adkaadaa, iga adkaaday garacaas, garacaas wuu iga adkaaday adeer, Ilaahay baa dilay. Diyaarad xun baan ku dejiyey.
Waa lagu baxsaday ya.
Diyaarad xun baan ku dejiyo, libaax buu igu dejiyey.
Meel aad martayba waa lagu waayey, siigadaadin baa la arkay.
Dee maxaa inaad ninku libaax buu igu dejiyey meesha maxaa ii yaalla mar haddii libaax laygu dejiyey?
Wallaahi Inkaari kugu dhacday haddaad maqasho waa saas.
War Ilyaas waad iga maqnayd inaad ku balaaya igu helay. Ilyaaska hadduu joogo xitaa laymeeryadan waan garanaya ninka Ilyaas waa nin saaxiibkay oo balaaya. War ku balaayo oo gada bursiya maanta lay soo saaray meesha markuu ku caytay minku dowdaro sakhraansan buu ahaayo. Waan dejiyey markaan dejiyey ninku levelku ii xidhay, ninku wii khiyaamay, mee wii khiyaamay, levelku ii xidhay ninku waaba nin level 33 marayay buu ahaabo balaaya.
Waa uu ka dhergay, waa lagu ka dhergay, khamrigu ka dhergay.
Diyaaraddaas baan ku dejiyey, libaax unbuuba meesha soo dhigtay balaa ku ciyaadhe. Waabaan yaabay haddii daawadaba maan ka noqday meesha, waa iskaga soo tegay badee. War markaa waxaan nii sheegayaa Ciisow, faraska usha waxa loogu dhuftay waa ha dheereeyo.
Ma dagaalka hala galaad leedahay qolxadlo hadda?
Ma iikaadi haa, faraska usha waxa loogu dhuftay waa ha dheereeyo. Ilma adeerayaal, social mediahan qaabkan aan u joognay waa inaan qaab ka duwan u joogi karnaa. Nimankeena siyaasiyiinta ah, kuwa waxa weeyaan gandaheena iyo howlaheena wadano mijaxaabinaya ee waxa weeyaan lugaha qabsanaya, waa inaynu odhan karno adeerayaal tuug baatiina ka fadhiista ummadda, waa in la odhan karo. Eeg, waa inaad sidaa odhan kartaan nimanka tuugta ah ee siyaasiyiinta ah ee qorshaha Ciisuhu soo galay ee ugaaska hadalkiisa waxa weeyaan inay fashiliyaan rabo waa in teg la yidhahdo.
Qolxadlow Qolxadlow maxaad ku tumhaysaa? Qolxadlow maxaad ku tumhaysaa ninka Wasiirka maxaad ku tumaysaa adu Qolxadlow? Wasiirkii yaraa maxaad ku tumaysaa inay gaajoonay?
Inaad wasiirka horta wasiirkaas Wasiirkaas inaad horta waa tuug weeye, waa nin Ilaahay ka go'ay oo waxa weeyaan tuug ah, waa ninka yidhi waxa weeyaan anigu Waa ninka yidhi weeye ninkaas inaad ninkaa wasiir Axmed Yaasiin waa ninka yidhi reer Somaliland kolley horta xogtaa way hayan, waa ninka yidhi anigu meeshan Somaliland baan ku matalaya, reer kuma jooga warday.
Runta u sheeg inaad ummadda runta u sheeg.
Hadda Ciisuu ku matalaa meesha. Meeshan wuxuu ku leeyahay anu Somalilander baan ahay, Somaliland baan ku matalaa, waxay xukuumaddu soo saarta kama hor iman karo buuri. Marka awaamiirta xukuumadda inaan qaato waajib baa iga saaran buuri. Eeg, waa reer buu matalay nimankan kale, nin kastiba reer buu ku matalaa, iyaguna waxaasay bilaabayaan soo maad aragtaan. Marka waa inaad kaas oo miidhan ee nahaabka ee tuuga ah ee Ciisaha waxa weeyaan dhabarka ka tooganaya, waa inaad war ummadda ka fadhiiso odhan kartaan ood Facebookyada, Twitterka, meel kasti tuugnimadiisa dadka waxa weeyaan aad tusi kartaan oo Ciise sidan kuma matishid aad odhan kartaan wey. Mida kale, innaga waxa ina gumeeyey ina dilay waxa weeye, ilma adeerayaalow, waynu qarsanaynaa tuugeennii oo miidhan baynu qarsanaynaa oo hoosta gashanaynaa. Markaasaan hadhow meeshan waxa weye inaan wada calaacalno oo waxa weye maxaa saa loo sameeya idhaahno aan rabno ayaa la rabaa. Marka intaynu tuugeenna qarsan lahayn, war nimanka hagardaamada ku wada reerka ee siyaasad baan ku jirnaadahay waa inaad iska qaban kartaan ood meel fadhiisin kartaan. Ha, waa inaad iska qaban kartaan ood meel fadhiisin kartaan. Ugaaskana waxaan leeyahay ugaas aabbo deg deg uga soo bax meesha Jabuuti yoho. Nin waxaa weeye maanta kumanaan kun oo dhalinyaro hadday amarkaaga u dhintabaa diyaare meesha intaad kaga soo baxdo soo joogsa halkaasoo meeshaad iskaga soo noqo, awaamirta iyo shaqadaadina halkaagii ka soo wado. Meeshaa baase waxa weeyaan dhiigga Ciisaha iyo sharafdilka Ciisaha xalaalaysatay inaad tagtaaba xaaraan ahayd ba, iyadana xaaraan bay ahayd inaad lugahaaga geliso meelbaastaa Jabuutiya. Wallaahi xaaraan beedu, bilaahi xaaraan beed. Wararkan maanta soo baxaya ee na helayaay, haddii aadan tegin halkaas wararkani ma yimaadeen, wararkani soo baxaya ma yimaadeen. Somalilandna dhabarka intay taabtaan wax weyn hayso lagama yidhahdeen. Meeshan waxaad moodaysaa inuu Ismaaciil maamulo. War Islaam baa maamusha meeshan. Islaamtu waxay maamushaan wax weyn Somaliland in lagaga soo duulo ma ogolo. Si cad buu u yidhi dowladda Jabuuti, si cad bay u tiri waxaa weeye ma ogolin bay tiri mataqaanaa in Somaliland lagu duulo. Haddii aad dagaalamaysaan Ciiso iyo haddii kaleba, annagu hawshaan igulama soconay, dariiqaa naga mara bay dowladda Jabuuti si cad u tiri. Waxayna garab mataqaanaa Somaliland ku dhiiratay oo garab ka heshay, il bay ka haysaa. Nin il hayaa ilaaqooda bay Soomaalidu tirahdaa, nin il haya ayaa ilaaqooda. Marka Ugaasku meeshaa iskaga soo baxo, dhalinyaradu ha u diyaargaloobaan amarka ugaaska uu soo saaro. Niman ka midha dhalin karo, ka rumayn karo waa in la heli karaa. Ahey, waa in la heli karaa arrintaas. Waxaana nii sheegaynaa, gala la hadla, waxa weeyaan gidaha odayada la hadla, ciddii lambara ka haysa, faamiliyadiidii xidhiidha soo waraysta. Xogtaasi hadday been noqoto, qolxadla la yidhaahdaa waxa weeyaan intaad halkan igu soo noqotaan, intaan meeshaan igala hadlay weligay beenaan nii sheegay, inigiina waad fahmi lahaydeen. Marka waxaan nii sheegaya, waryaada, war sharafkiina iyo cirdigiina wuxuu ku jiraa inaad kacdaan oo aad iska qabataan. Waxa weeyaan cadow kale ma jirta, cadowgan dhexdiina ee shaarka siyaasiga inii xidhay inaad iska qabataan buu ku jiraa. Waxaad maanta leedihiin oo dhaqan oo adag oo soo jeeda oo firfircoon oo waxa weeyaan dhibaatooyinkii soo dhacay ka bartay duruus iyo cashiro baad haysataan. Awaamiirta iyo waxa weeyaan waxa uu soo jeediyana inaad qaadataan baad ku qasbantihiin, ilmaadeerayaalow, taasaad ku qasbantihiin. Haa, waa inaad la heli karo dhalinyaro waxa weeye waqtigan ka midha dhalisa hadallada waxa weeye ugaaska. Taasaan niga rabaa anigu. Ma raba anigu inaad la mid noqotaan reeraha la haybsooco ee laga tirada badan yahay, inaad la mid noqotaan ma rabo. Waxaan rabaa inaad noqotaan niman adag oo waxaa weeye geeskan Africa wax laga weydiiyey kana dambaaba inaad noqotaan baan rabaa. Waryaa, yaan soo qabtaa? Soo qaba inaad ma aanan eeginba, waad haystaa, soo qaba. Ma aanan eeginba inaad maxaan inaadeer ku qaldamayaa? Hala isbartoy. Maxaan inaadeer ku qaldamayaa? Ma inay waxa weeye arrimahaasi aan sheegayo waxaas ma inay jiraan baa? Ma been baan ka sheegayaa? Ma nimanka siyaasiyiintaa baan been ka sheegayaa? Ma dowladda Jabuuti inay waxa weeyaan Somaliland la safatay baan been ka sheegayaa? Adeer, maxaan ku qaldanahay? Bal ii sheeg, waa caadi, waxaasaad ku qaldan tahay iga dheer adeer. Waay inaad maxayna sax u ahayn? Maxayna sax u ahayn? Dadkeena inta runta loo sheego oo la yidhaahday, war dhibaatada waxay nagu hayee, dhibaatada nagu haysaa waa qolooyinka shaarasha dowladda inoo xidhay in la yidhaahday, ma inaad ma dhibaata? War Fariid, soo dhow Fariid kilan waa faahiye.
War caawa dhan horta hay'adda waan qooqanaa in adeero, laakiin waa lagu adkeeyey mogta ha yeelkadeed.
Waa garta, may raallow, maanan eegin be.
Bee dhib male inaad dhib male, dhib male, waa joogaa imika, waana salaamaya adiga iyo Ankar iyo maaragtay Saareystaha Mahigaan.
Salaamu inaad soo dhow. Maxaygaa Mahiigaan baa tiri?
Horta inaad hadda hadalkaas ka wato, Ankarna waa iska mahigaan waa raggeedii weeyaan iminku soo kacay mogta markaan hadal qaaday.
Iska wada inaad Iska mashquulsan yihiin, iska wado.
Waa ku salaamay
Waa ka qaadaysaa.
Horta qolxadlow in adeer dirirtaadu ma xuma mogta, dirirtaadu Ma xuma, laakiin adeer meel alliya meel haysataa ma jirto mogta, iga raali noqo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa caadi, ku soco.
Wax fiican baad tilmaamaysaa, waxaad leedahay maanta hoggaan haddaad leedahood leedahay ugaaskii ha la raaco oo maad aragtay ugaasku waxbuu gooyo ha la qaato, wax fiican wey moogta, cid kugu diidaysaa maanta taa ma jirto.
Waa gartay.
Laakiin dee waan nool lahay imika de ugaas maad aragtay dowladu ka taliyaa midna ma jirto, soo ma?
Haye.
Maanta waxaan la hadlaya maanta lagu shaqeynaya cid ku duleynay Somaliland maanta maxay wax maad aragtay wax ugu diidi kara? Ma reerba wax u diidi kara cid? Tusaaleba ma inaad tusaale fududba, reer cid wax muu diidi karaa? Reer muu diidi karaa waxba, soo ma? Laakiin Somaliland waxay u leedahay waan joojinay ma joojinay, waxa loo sasabayo waa dowladnimada waxa keenaysa, soo ma? Maanta haddaba waxaa qurux badan in lagu dagaalamo horta Ciise inuu dowladdaasoo ka tusan lama qirayo. Adigu soma qiraysa ada laftirkaaga qolxadlaha. Maanta taa in lala dagaalamo baa muhiima mogta, taa in lagu dagaalamo oo Ciise maad aragtay dowladnimada iyo maad aragtay jaangooynteeda iyo wuxuu go'aanka leeyahay horta inuu gacanta ku dhigo. Diriirna haddii cid loo tilmaamayo la leeyahay Ciise maanta yuu la diriri karaa, Ismaaciil Cumar Geelle loo tilmaamo wey. Waxa kale waa meelo sokeeyo, waa cidaan waxba haysan baad aragtay yoomkeeda raadinaysa mogta, soo ma? Dirir haddii la tilmaamayo oo Ciise dirir loo tilmaamayo, waxa qurux badan in la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele ha la dagaalamo, Ismaaciil Cumar Geele ha lala dagaalamo, taasa dirira.
Faahiyow, Haddiiba maanta ay noqoto Faahiyow inuu joojiyo, uu yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele arrintaa ku guulaystay inuu meesha dagaal ka dhicin, uu xeer ka dhicin, iftiinka Ciisaha u baxaya muxuu yahay? Haddii maanta maadaama halkaa uu joogo awooddiisii oo dhan duldhigo, ila waa nin taa oo sane madaxweynahaanay moogta, wax walba hadduu duldhigo, uu isku dayo inuu xeerkaa baajiyo, uu waxa weeyaan nabadayn baan ka shaqaynaya uu yidhaahdo, sow Ciisoo dhan ninkay kuma xadgudbin, isagoo xadgudubyo kaloo fara badan ba lagu sii hayay.
Horta kolley way caajisaysaa meeshu moogta, way caajisaysaa, waayo dee runtii baa noocana inaadeer Mahigaanow.
War soo qabo.
Ismaaciil ma taqaannaa markii horeba cidda joojisay, cidda siyaasadeeda ka lahayd?
Cidda tiri anaa amarkeeda naga suga, markeedii horeba Ismaaciil baa ahayd, moogta, awalkeedii horeba. Dee ciddaan doonayn ma garanayo, moogta. Qofka dee maanta waxa taagan garanaya, beri wax soo socda ma garanayo. Markeedii horeba waxa shirkeeda ka dambeeyey ee maad aragtay, hadday qabaqaabadeeda noqoto, haddii sharaaciya la keenayo, haddii fanaaniin lasoo dirayo, haddii dadka maad aragtay kharashkii halka loo soo dhiibi, waxa walanka awalba horta halkaasay ahayd, meel kale ma ahayn, Jabuuti unba ahayd, ilmaad erayaal, soo ma?
Deliici soo qabo.
Laakiin faahiyo Haddiiba Maanta isagoo arrintaasoo dhan sameeyey, haddana waxa weeye lugtii ugu dambeysay, maadaama hadda gacanta isagoo ku hayo ugaaskiina la joogo, haddiiba ugaaskii ballankii uu noo qaaday ay tahay 5ta bisha lagu qabanaya, shucaac uu ku furo, uu meeshaa si nabadgelya looga shaqeynaya la yidhahda, arrintaa uu culayskiisa oo dhan dul dhigo, maadaama Somalilandna go'aan ka soo saartay.
iyo Rayso soo qabo.
Wixii Ciisaha inta yar kolley inta badan wax badan bay ogaayeen u qarsoonayd inuu banaanka usoo wada baxayo, farta lagu fiiqayo isaga. Anu saasaan aaminsanahay. Anu dee wuu istaajin karaa ma odhanayo, laakiin hadduu shucaaca ku furo uu maadaama waxa weeyaan dee ninkaa abtiga loo yahayna uu yahay, Gadabuursina kolley way u cabaategayaan, Ciisena waaba ka jooga meesha. Waxaan baxan joojina haddii uu is yidhaahdo ballankii annaga ugaasku noo qaaday markuu Dirraba joogay ilaa ay shacab markuu joogayna ay ahayd 5ta bisha 12aad. So Ciise ma baraarugayo oo baraarug dambo intaa waxa weeyaan ka baxsan inuu jiro ma aaminsanaano hadduu maanta baraarug waayo arrintaa hadday dhacda lacag.
Horta markii horeba Ciise isagu duulaan ma ahayn, moogtahay, awalkeedii horeba. Aan Mihiganow, Ciise xaflad buu qabsanayey, sanad guuradii aqoonsigeeduu qabsanayey. Dee haa, cid walba maanta xafladda iyo damaashada meel walba way ku qabsataa, moogtahay. Isna gurigiisu boortu ku qabsanayay. Markii horeba duulaan muu ahayn, dirna baa lagu dhigo, cidna laguma leyn, cid laguma duulin, cid lama marxaladda naga soo haysata waa la arkay, waa la garanaya, soo ma Mihigaan? Etoobiya joogta adeer, saad igu sheegtaa, moogta. Haddii iminka aanu Ismaaciil aan sheegayna, waxa weeye Ismaaciil waa furaa iyo xidhaha, cid rabi cid rabtay, cid aan rabinba.